Kulanti wacan, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah taliyihii hore ee booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed, Taliya Xijaar. Taliya Xijaar, dhowaan waxaad tagtay wadankii baad ku laabatay, gaar ahaan deegaankii aad kasoo jeeday, Laascaanaad tagtay ama Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC, oo dowladuna dee shalay ay maamul u aqoonsatay. Intaanan u gudagelin bal maamulkaas iyo fursadaha uu haysto iyo Soomaaliya waxa uu kusoo kordhinaya, waxaan jeclaan lahaa Taliya Xijaar qofka rabo inuu wax badan kaa ogaado, waa nin noocee ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xamdi Kadiye, adiga iyo bahda Universal wadi soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan waxa u faraxsanahay maanta oo muxuu ahaa jimco ah oo maalin khayr ah inaan waraysigan aan idin siiyo, anigoo dhowaan ka imi gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Muxuu ahaa, waa maalin weyn, waa maalin qiimo weyn inoogu fadhida. Dabcan waad la socotaa umalaynayaa SSC Khaatumo in la aqoonsaday sharta dowladda federaalka ay aqoonsatay. Taa waa ka wada waa idinka hadli doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa dalka guud inaan idinka siiyo xaaladda guud ee dalku intaan ka ogahay, inta meesha u marayo, iyo gaar ahaan gobolka Sool iyo colaadda meesha ka taagneed iyaduna meesha ay marayso. Guud ahaan dalkeenna waxaan u malaynayaa horumar ballaaran baa hadda la gaaray. Anigu waxaan ku takhasusnay xagga diblomaasiyadda, maxaa yeelay 10 sana waxaan ahaa diblomaat iyo in ka badan, iyo xagga amniga. Marka haddii aan fiiriyo oo
Ka hor Xijaar. Xijaar, marka oo lagu xasuusto taliya boolis dadku way kugu yaqaanaan, inaad reer Khaatumo tahayna waa la ogyahay. Waxaan jeclaan lahaa bal waxbarashadaadii iyo Xijaar waa nin noocee ah?
Xijaar dhowr hore, dhowr sano horena waa dhowr meelood horena waa kaga hadlay. Xijaar waxa weeye ninka odaygaa ku hor fadhiya. Waxaan ku dhashay magaalada Laascaanood, laakiin waxaan ka imi anigoo aan gudnayn oo yar. Waxaan ku koray Xamar, kindergarten waxaan ka galay Xamar. Intii noloshayda iskuulaadka dhexe, hoose, jaamacadeed waxaan ku jiray muxuu ahaa Xamar baan ku noolaa. Waa iska kaftamaynaa. Xijaar waxaa la iigu bixiyey kubaddan cayaari jiray. Marka waxaa ii bixi jiray nin la dhihi jiray Cabdullaahi Xasan Dirow. Waxaan u malaynaya haddaynu Maraykan joogo dadkii hore reer Xamar Oo ayaa magacaas ii bixiyey.
magaca ka yimid.
Aan markaa kubadda markaa cayaarayna ii bixiyey. Nolosheedu waxay qaybsanayd dhowr qaybood. Qayb waxay ahayd waxaan ahaa ciidamada kala duwan aan soo baray badidooda, sida nabad sugidda, militariga iyo booliiska baan soo maray, iyo qaybta labaad oo ahayd in ka badan 10 sano oo diblomaadaan ahaa oo safaaradaha kala duwan Jabuuti iyo aan ka shaqaynayay, Sacuudiga iyo dhulkaa ka shaqaynayay. Marka waxaan isleeyahay waxaan ka mid ahay saraakiisha Soomaaliyeed ee maanta muxuu ahaa nool aan isleeyahay waxbay contribution bay ka geysan karaan dalka guud ahaan iyo gaar ahaan meelaha ay mataqaanaa colaadaha ay ka jiraan. Waxaan xaaladda guud oo waxaan rabaa inaan hormariyo dalka maanta uu ku sugan yahay, maxaa yeelay gobol ka mida dalka ama maamul ka mid ahi wax weyn muxuu ahaa waa qayb ka mida dalka. Haddaan dalka oo dhan usan bad qabin, ma badqabayso muxuu ahaa maamul ama mid hore ahaada mid cusub ahaada ma badqabayo. Marka aragtida guud ee dalka ah inaan wax ka idhaaho ayaan rabaa inaan hormariyo.
Marka la yiraahdo maanta Qaatumo iyo Xijaar maxay uga dhigan tahay ama reer SSC maxay uga dhigan tahay, waa usoo laaban doonaa. Maadaama taliyihii booliskana aad ahayd, jenaraal ciidan aad tahay, wadankiina uu hadda dagaalo wajahayo, ujeedid madaxweynihii oo ugu horreeyay in furumihii uu taagan yahay, si guud markaad warbixin ka bixiso, maxay kuula muuqataa la dagaalanka Al-Shabaab ee shalay laftirkaaga qayb aa ka ahayd?
Wallaahi waa runtaa, dalku dagaal buu ku jiraa. Xaaladda dalkana waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu jooga, dibad iyo gudaba, inuu horta qofka dareenka ku jira sida salaada looga rabo uu u og yahay in dalka dagaal ku jiro. Maxaa yeele dalku waa dal aan la kala lahayn. Qof kastana Qayb buu kaga aadan yahay. Marka la leeyahay madaxweynihii ugu sarreeyey ayaa frontiga jooga, waxaa la rabaa marka kii dowlad goboleed joogay iyo kii maamul goboleed joogay iyo kii shacabka ahaa iyo kii dibadda jiray iyo inay dadku ay leeyihiin dareen muxuu ahaa dalkooda ay u danqanayaan oo dagaalka uu gaaro qof walba, qof walbana uu ka qayb qaato. Waxaa laga yaabaa dadka badidiisu inayanba garanaynin dagaal baa socda, muxuu ma dhammaaday ay meel dhow ka arkayaan. Dagaalkan qof walba oo Soomaaliya mustaqbalkiisa ku jira, maxaa yeelay waxaa lala dirirayaa waa cadowga koowaad ee muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed 10kii sano hore, 20kii sano hore aan idhaaha hortaagnaa waaye. Markaan waxaan dhihi lahaa qof walba inuu ka qayb qaato dagaalkan kula talin lahaa.
Waa mahadsan tahay, taliya. Dhowaan waxaad ka timid ood booqatay wadankii, waxaad tagtay Laascaano. Markaad tagtay, muuqaal sawir noocee ah ayaa haddii lagu dhaho ka bixi maanta ka bixin lahayd?
Wallaahi hadda marka muxuu ahaa dagaaladii lagaga saaray Somaliland ee lagaga saaray meesha, waxa uun ku cabiray maskaxdeeda markaa arkay 1960kii. Waxaa jira kiliibyo yaryar oo hadda wareega oo 1960kii markii ay calanka Soomaalida ka nasiib ka nasaar la saarayay, ama Hargeysa la saarayay ama la saarayay Xamar la saar Muqdisho la saarayay, dadka faraxsanaayeen oo horta reer Sool waxay u ahayd, waxaad u malaysaa dadka inay joogaan 1960kii. Culayska iyo dulmiga iyo geerida iyo 15 sannadood ee dad la xereynayay makhribkii, intaasoo qofood boqolaal ku dhow oo wax yar ka dhiman yihiin oo qof oo mas-uuliyiina lagu dilay, ganacsiguusan xor ahayn, iska dhaafe laga soo saaray dadkii Koonfur Galbeed ee shaqaysanayay ee meeshaa joogay maalintii la saarayay, kulligood waa ujeedaan. Qof walibana uurku ka bukay markaas, laakiin waxba ma qaban karin. Marka wax aan dadka kale, Soomaalida kale aya dareemi karin dareenah ayaa dadka shacabka ah ka jiray. Dadka kale oo Soomaaliyeed in general, dowlad goboleedyada, xarunta Xamar, caasimadda, kullina la mid bay ahaayeen. Dadku waxay ku faraxsanaayeen midnimada dadka u dagaalamaya. Taasaa keentay in faraxu uusan ku ekaanin uun keliya. Anigu saan hadda ogahay, ma ahayn keliya Lascaanood iyo Sool iyo laga dabaaldegayay, Xamar iyo meel walba waa laga dabaaldegayay. Maxaa yeelay dalka qof kala goynaya iyo dad aan dalka raba inay isku hayaan oo u diriraya oo u dhimanaya, qof kastoo Soomaaliya danqanaya dareenkaas waa ku jira.
Waa gartay. Maanta marka la yidhaahdo taliya Xijaar iyo guud ahaan reer Sool iyo Sanaag, maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi maalin taariikhi ah, taariikh weyn leh, 100ka sano oo soo socdana qormi doonta, duuban, dadka soo socda, jiilalka soo socdaa ay duruus ku qodan doonay bay uga dhigan tahay, iyada oo weliba guushii militarily aanu gaarnay waxaa ka weyn aqoonsigii shalayto ay dowladda federaalka ah. Aqoonsigaasi aqoonsi oo SSC Khaatumo keliya maaha, waa aqoonsi Soomaaliyeed waay, aqoonsi calankii waaye, aqoonsi muxuu ahaa midnimadii oo xoogeysatay waaye. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo maanta waxaan malaynaya shalayto wixii Xamar ka dhacay, gobollo badanna ka dhacay, safaarado badan ka dhacay, Laascaanoodna shalay oo dhan dabaaldeg bay ku jiraan, maantana waa ku jiraan. Waxayna ugu jiraan waxa weeye in dowladda runtiina waxaan rabaa halka taana hadhow iska ilaawin inuu uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, prime ministerka iyo dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada, gaar ahaan wasiir Axmed Fiqi oo niman saaxiib nahay ah, oo dowrkii ay ka qaateen dhammaan iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ee Xamar ku nooli dowrkay ka qaateen ictiraafkaas maamulka labada sano ah in dowladda federaalka ay ictiraaftay. Waan uga mahad celinaynaa.
Waa gartay. Marka la yiraahdo Sool ama SSC Khaatumo la yiraahdo, maamulkan waa ku meel gaar. Maxaa fursado ah Oy haystaan oo looga baahan yahay 2da sano?
Wallaahi horta iyaga fursadaha ay haystaan ugu weyn oo maanta ninka helaa wax walba uusan siisan waa midnimada. Reer SSC Khaatumo maanta waxay haystaan fursad midnimo. Mandate-ka muxuu ahaa maamulkan 2da sano ana waxa weeye inay gaarsiiyaan labadaas sano shuruucdii ay lahaan lahaayeen oo dhammaan oo u dhammaystiri lahayd maamul goboleedkooda u dhammaystiri lahaa. Marka waxaa laga rabaa hawl badan oo u baahan aqoon, oo u baahan takhtiid, oo u baahan dulqaad ayaa laga sugayaa, oo ah inay diyaariyaan sidii maamulkaas lugihiisa isugu taagi lahaa, ugana bixi lahaa, ugana gudbi lahaa kumeelgaarnimada oo u noqon lahaa muxuu ahaa maamul jira. Sidaad ka wareyso dowladdeena federaalka ah, waad ogeed intii sano, Xamdi, waad ka wareysaa ay lasoo maray maamul gobole, lasoo maray kumeelgaar, kumeelgaar, kumeelgaar. Marka kumeelgaarka 2da sano waxaa aan ugu diyaarinay labadaas sano in wax walba lagu dhameeyo ee aan la degdegin. Marka waxaan u malaynayaa waxba hawl badan baa sugaysa. Waxaan u rajaynayaa, Ilaahay una uga baryaya inay ka soo bixi doonaan.
Sool iyo Sanaag ama Khaatumo ay gaareen, marka la dhaho taliya Xijaar, kaalin intee la egaad adiga ku lahayd horta ka shaqsi ahaan?
Wallaahi anigu dee waxaan ka mid ahaa uun muxuu ahaa odayaasha ama muxuu ahaa mas-uuliyiinta takhdiidaadka iyo sidii hawshaas u mire looga dhalin lahaa baanun ka mid ahaa. Wax dheeri anigu ma aanan ahayn, laakiin dadka la bidayay tala bixinta, maxaa yeelay isimadu waxay ahaayeen golo fadhi loo geynayo, taladan laga qaadanayo, go'aanada laga gaarayo. Laakiin dad badan oo aniga ila mid ah ayaa ka qayb galay sida loo takhtiidin lahaa, sida meediyaha looga howlgeli lahaa, sida siyaasadda looga howlgeli lahaa, sida muxuu ahaa militarily dagaalada looga howlgeli lahaa. Dadkaasaan ka mid ah ka qayb qaatay.
Waa gartay. Maamul marka la yiraahdo, inkastoo dowladda dhexe ay ku wada xiran yihiin maamulada oo wixii markaas lagu kabi karo oo ama dhanka caafimaadka ha ahaato ama waxbarashadii ha ahaato ama nolosha guudba ha ahaato, ka sokow deegaanka laftarkiisa maamul iyo dhaqaale wax soo saar inuu leeyahay loo baahan yahay. Ka maamul ahaan Khaatumo maxay haystaan aad leedahay fursado oo dhaqaalo isku kabi karaan?
Waqtigan xaadirka ah waxaa hadda lagu jiraa, waxaa la sameeyey xogagayaal toddoba iyo maqas toddoba xogaye oo mas-uuliyadda kala qaybsanaya. Saan ka warhayo, xogayaha maaliyadda waxaa u magacaaba nin khabiira oo aqoontaas aada ugu takhasusay. Waxaana hadda la dejinayo anigu kaga imi iyadoo ay yimaadeen dibadda ka yimaadeen rag aada tacliin sare u leh oo xagga dhaqaalaha aada uga leh baa hadda waxay dejinayaan systemkii canshuuraha loo dejin lahaa. Sidaad ka warhaysaan, magaalada Laascaanood dhaqaalo badan badan baa ka soo geli jiray Somaliland intay haysatay oo la wada ogyahay, oo Hargeysa loo qaadi jiray oo Burco loo qaadi jiray. Marka waxaan u malaynayaa haddii dad badan hadda soo noqday oo aqoontaas leh, haddii hadda ay diyaariyaan, fursad weyn bay leeyahaan. Waxay isku xiraan gobolada, dowlad goboleedyada, maamulyada Puntland, muxuu ahaa Kilinka Shanaad, Waqooyi, kulli meel isku xirta waaye, dal ballaaran waaye dhulkan inaad aad u taqaanin kala malaynaya.
Waa gartay. Taliya, waxaa jiray wada hadallo gobolada waqooyi iyo Soomaaliya ama Somaliland iyo Soomaaliya si dib la isugu soo celiyo. Kaalin intee leeg ay ka geli karaan markay qayb ahaan kasoo go'day oo ay noqoto maamul gaar ah wadahadalladaas?
Wallahi waxaan isleeyahay anigu muddo badan baa Khaatumo SSC markay Somaliland ka mid ahaayeen, intaan ogahay, ay ka hadli jireen, dhihi jireen wararkoo isku mid ah aanu dowladda muxuu ahaa koonfur aan la wada hadalno, annakoo ah Somaliland oo isku mid ah aan wada hadalno. Waxaa taa ka suuroobi weyday nin meel u caddahaa layidhi meel ka madow. Waxay kaas ka suurageli weyday mas-uuliyiintii hogaaminaysay Somaliland ee damaca ku jiray ahaa inay dowlad gaara noqonayaan. Marka dhowr jeeroo hore Oo waxaa loo soo jeediyey in annakoo reer waqooyi haddii wax naga maqan yihiin aan koonfur la hadalno. Marka taas hadda way dhammaatay. Hadda Khaatumo iyo SSC iyo dhulkooda waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka. Iyagay u taallaa marka, iyagay u taallaa inay dowlad sii ahaanayaan iyo inay dowladda federaalka la hadlayaan. Iyaga hawl u taalla waay, iyaga in la weydiiyaa fiican.
Waa gartay. Taliya, marka maamul uu meel ka jiraayo, maamulka qabiil keliya kuma salaysna, waa deegaano. Deegaankana qabaa'ilo Soomaaliyeed idinla degan. Marka Sool iyo Sanaag la yiraahdo, Sool iyo Sanaag maamulkii gacanta ma ku wada hayaa deegaan ahaan? Qabaa'iladiisa qayb ma ka yihiin maamulka la dhisaayo, mase waa dadkii un soo halgamo, dagaalamo un reer qaato? Ma inkastoo dad la dagaalamo oo la degan bay jireen.
Inta aan anigu hadda ogahay, wax yar baaba hadda la magacaabay, 45 baarlamaan ah iyo 7 xogaya ayaa la magacaabay. Sida aan ogahay, horta kow ta u horeysa waxaa weeye dalka Khaatumo, SSC Khaatumo ay leedahay ee lala dego waa lala degaa. Somaliland baa la degtaa, yacni Sool waa lala degaa, Ceerigaabo waa lala degaa, Buuhood iyo Cayn unbaa lala degin. Kuwaa lala dega dadkii la degi jiray.
Cayn waa Caynabo.
Cayn waa Buuhoodle. Xarun Buuhoodle waay. Sool, Sanaag iyo Cayn weeye. Marka labadan Sool waa la wada degan yahay, waa la degan yahay oo waxay ka tirsan yihiin mataqaana gobollada Sool waa la wada degaa kaa.
Saami qaybsigii ma la wada leeyahay?
Inta aan ogahayna, ama baarlamaan ha ahaato ama ha ahaato xitaa xogayaashan, dadku waxay u maleeyaan haddii Sool iyo Sanaag maqlaan jifo keliya inay degan tahay ama reer kale degan. Reeraha u tiro badan baa degan. Ciidan anigu hadda intaan ogahay ka maqanna maamulkan hadda la dhisay cid ka maqanayna ma jirto, dhul iyaga ay leeyihiin oo ka maqanayna ma jirto.
Waa gartay. Maamulkan waxaa labada dhinac ka haysta laba maamul oo iyaga ka horreeyey. Puntland oo kale qaybay marka hore ka ahaayeen, sidoo kale Somaliland oo hadda colaadba ay u dhexayso. Waa arkaysay madaxweyne Muuse Biixi maalin uu hadlayay in ay ka muuqatay dagaal iyo haddeer inuu ololo ku jiro, dagaal hor leh. Maxay kula tahay, muxuu ku dhammaan karaa markaad maadaama aad nin ciidana tahay, jenaraal ciidan Soomaaliya soo maray tahay, xaaladdaas maxaa ku qiimeyn kartaa maamulkan uu curdan yahay, cusub yahay?
Haddii la fiiriyo, muxuu ahaa, Puntland iyo Somaliland uma sinna, deegaan ahaanna uguma silla, Soomaalidu qabaa'ilka ay tahayna uguma sinna. Waxaan anigu isleeyahay Puntland iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn hadda waa isku mid. Processka labadaas sano siday u kala bixi lahaayeen iyo procedurekii la mari lahaa iyo waa waqti siyaasiyiinta loo daynaya, waqti waa waqti soo socda si loo kala maarayn lahaa, waa wuxuu tagan, laakiin hadda waa isku mid. Waxaa dagaalkii colaad taagan, waxaan isleeyahay anigu militarily ciidanka Oog jooga ee Musabix ururinayo dad badan oo Somaliland ka mid ah oo beelaha dhulkaa dega ayaa diidan oo ka soo horjeeda. Maxaa yeelay ismalihi anigu waa tala wanaagsan, tala madaxweyne, tala mas-uul ma aha in nin Oog jooga hadda yidhaah Lascaanood baan qabsanayaa, oo isaguba siduu Lascaanood lagaga soo saaray og. Marka waxaa jira dad badan oo sida aad ka warhaysana ma kala foga dadka kan degan reer Sool iyo Cayn iyo reer Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, dhaqan ahaan, guur ahaan, deris ahaan dad kala fog ma aha. Ummad badan oo iyaga ka mid ah ayaan raalli ka ahayn waxa madaxweynuhu durbaanka u tumaya. Haddaan tusaalaha kuu soo qaato, beeldaajiyo weyn oo la yaqaano, Xadulo la yidhaaho, doraad iyo shalay hadlaya inaad dhegeysteen kale ma aqaani, Boqor Muur Madow haddaad maqash ma aqaani, iyo dad badan oo cuqaal iyo waxgarada ayaa garan kara ama fahmi kara dagaalka muxuu ahaa uu ka oogaya halka. Annagu yani iyadagoo fulinayna awaamirta isimada ka soo baxay ayaanu gumays ciidanka joojinay, kuweenaba la celin waayeba. Marka waxay noqotay khasab In la yidhaah ha la fuliyo awaamirta, muxuu ahaa, isimada iyo siyaasiyiinta ha la fuliyo, barta ayaa la dhaafin. Ciidankaana ka amarkaa siinay, halkaasaynu ku ekaayeen. Haddana anigu ma malaynayay badi dadka Somaliland inay raalli ka yihiin inay dagaal halkaa inta laga soo qaado la yidhaha Lascaanooda la aadaya. Talo fiican maaha, talo odaynimo maaha, talo madaxweyne maaha. Isaga iyo dhowr nin oo raba doorashada tan wejiyo kala duwan inay u yeelaan ayaa unbaa ka shaqaynaya. Marka waxaan rajaynayaa inayan taasi dhicin. Inta haddaan kaga gudbo, daraad waxaan arkayay nin Caare la yidhaaho oo muxuu ahaa, waxaan isleeyahay hadduu shaqo doonaya. Waxaan dhihi lahaa, muxuu ahaa, shaqada aad maanta ka doonaysid Muuse Biixi aad ka doonaysid iyo taliska maanta jira, dowladda dambe la sug baan dhihi lahaa. Haddayse aad shaqo soo hesho, waxaan u malaynayaa inaad meel xun ku dambayn doonto. Isagana waa uga degayaa inuusan ku kicin, muxuu ahaa, wuxuu ka sii daynaya meediyaha shalay.
Maadaama deegaanadaas ay Somaliland dad ka soo jeeda laftirkooda deegaan ku leeyihiin, gogol ma u fidiseen oo ma tiraahdeen maamulka wax ka dhisto, kasoo qayb gala oo inay qayb ka ahaadaan?
Horta maamulka waxaa ka horeeya wax laysku darsaday in la heshiiyaa ka horeysa. Odayada cuqaasheenna ugu waaweyn oo gobolkan Cayn shalay iyo daraad inaad fiirsatay in kale ma aqaaniya, waxay soo jeediyeen baaq aada u weyn oo ay u soo jeedinayaan qoladan ugu sokaysa Qorolugu degta oo odayaasha ahoo xooluhu wada daaqaanoo ceelka wada cabaanoo gabdhaha wada guursadaanoo isku aad isugu mid yihiin. Baaq bay shalay soo jeediyeen ay leeyihiin: waxaan rabnaa amni inaanu ku wada noolaano, amni inaanu ku wada noolaano, inaan dhibaato dambe intii wax hadda kala gaarnay waxaan ahayn inay kala gaarin. Marka waa kala qaybsanaayeen, maxaa yeele niman siyaasiyiina oo waaweyn oo u hamuun qaba inay ilmahooda kuma jiraan, ilmaha muxuu ahaa reeraha intay dab ku soo shidaan rabaa ayaa meesha jooga. Laakiin waa soo jeedinay, waana horta marka la heshiiyo unbaa maxaan isku darsanaynaa ay imaan doontaa.
Imaanaysaa, waa gartay. Taliya, in muddo ah ayaa Somaliland iyo reer Khaatumo is haysteen, dagaalaa meeshaas ka dhacay, dad badan oo shacabaa ku dhintay, waa lagu barakacay. Degdegan guusha ah maxay salka ku haysay?
Wallaahi waxay ahayd horta dagaalku qorshuu ku socday oo qorshe la dejiyey oo laga baaraandegay ayuu ku yimi. Waana isku daygii labaad buu ahaa, mid ka horreeyayaa jira, laakiin kani kii labaad buu ahaa. Waxaa asal u ahaana qorshaha saraakiishu dejisay baa asal u ahaa, iyadoo ay kaabayaan laba arrimood: maamulkii la sameeyey markaas oo hogaamiyihii uu isugu yeeray saraakiishii iyo ciidamadii, wixii hantiya la haystay, wixii hub la haystay, wixii qorshe la haystay, madax yani siyaasi weyn oo hogaamin kara ayay ku soo dhacday. Marka waxaa ugu weynaa waxaa waaye qorshe la sameeyey, maamulkii la dhisay, jimcihii ka horreeyey oo Jaamac Kadiye oo ahaa nin caama oo qaranka ummadda Soomaaliyeed ka dhintay oo ay harcad ku dileen meesha. Marka intii hore ee dad dhimanaysayna la tirinayay. Marka waxaan isleeyahay guushu waxay ku timi qorshahaasay ku timi.
Ma isleedahay hadda hawshii waa dhammaatay, maamulaa la dhisay, iyagana deegaankooday nasiibsanaya, dagaal dambe ma jiro? Dagaalka inta inuu ku dhammaaday ma kula tahay maalinka lagu kala baxay?
Anigu waxaan isleeyahay dagaalkani wixii hadda ka dambeeya dagaal weyn oo hadda dhici doonaa ma jiro. Haddii qolada Somaliland hadda badidoodu, odayaashoodu, cuqaashoodu, saraakiil badan aan kala hadalnay, dagaalka diyaaru ma aha, laakiin ciidamada waxaa lagu soo ururinayaa arday derbiyada laga keenay, ilmo yaryar baa waxaa lagu soo ururinayaa Qori Lugud lagu soo ururinaya, waxaa lagu soo ururinaya meesha la yidhaha Oog lagu soo ururinaya oo la rabaa in la soo diro. U malayn maayo Oog nin joogaa intuu dhoodi soo maro oo inuu halkaas soo gaarayo, ma u malaynayo. Marka u malayn maayo dagaal weyn oo dambe inuu dhaco. Waa dhici kartaa Xuduudaha tuulooyinka degdegan inay wax ka tuurtuuraan.
Dhaawacyada.
Dhaawacyada wixii waa maxaabiista joogta ee dhaawacyada joogta. Khaatumo SSC waxay keeneen Laanqeyrta Cas adduunkaa timi, way tiriyeen, way fiiriyeen, wixii dhaawacee serious ahaa waaba sii daayeen, iyagaa kaxeeyey, iyagaa Hargeysa geeyey. Wixii maxaabiistana waxa uun hadda laga wada hadli doono siyaasiyiinta u daynaya. Marka waxani waa wax go'aankeeda ay leedahay, annagu askar baanu nahay, go'aankeeda waxa iska leh siyaasiyiinta Khaatumo hogaaminaysa.
Labada dhinac maxaabiist intee la egay haystaan? Adigu imisa haysiin? Dhinaca kalese maxaa idinka maqan oo tuhumaysaan?
Wallaahi fikir hadda saxa aniga kuma siin karo, laakiin ciidanka oo kolba annagu aanu haynaa wuxuu u dhexeeyaa 300 ilaa 400 Maxaabiis buu u dhexeeyaa.
waa maxaabiisa. Waa gartay. Maxaa is leedahay oo ugu wanaagsan oo hadda tallaabo ah oo idin hor yaalla reer Khaatumo haddaad tihiin oo ka faa'iidaysanaysaan oo dowladdiina aad fursad kaga helayseen?
Wallahi annagu waxaanu kaga helaynaa, annaga waxa weeye waad garan kartaa, xaqaaqa lagama boodo, maamul curdina waay. Waxaanu u baahannahay wax kasta oo bini aadamku u baahan yahay. Waxa ugu horeeya marka in la dhiso noloshii ijtimaaciga. Inaad fiirsatay iyo in kale ma aqaaniya, ceelkii biyaha macaanaa waan u maleeyayo intaa oo milyan ku baxday, waa magaalada keliya biyo macaan. Hargeysa biyo macaan ma laha, biyana ma laha, hadday biyo heshana biyo macaan ma laha. Xabaday la dhaceen, waa burburiyeen. Gooj Cadde albaabkiisuu ahaa, qalabkii waa furfurteen. Waxaa laga yaabaa meediyaha dadka daawaday inuu ka arkay. Marka cisbitaalkii waa la dumiyeen, halka waa dumiyeen, iskoolaadka waa dumiyeen. Marka ugu horeysa waxa waaye in dowladda federaalka ay ka qayb qaadato, siday horena waa ballan qaaday prime ministerka, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, labadu waa ka shaqaynayaan hadda in bal horta iskuulaadkii iyo muxuu ahaa caafimaadkii iyo ceelashii iyo wadooyinkii iyo wixii lala qaban kara hadda lala qabto. Wixii amniga ah reer Khaatumo iyaga isku filan hadda.
Waa gartay. Janan ciidanaa tahay, Muuse Bixi waa ciidan, militarigu nin mas-uul ah na waayo, madaxweyne waaye. Horta ma qaadatin guuldarrada oo ma isleedahay maanta wuxuu ogol yahay Muuse waa lagaa guulaysto saasoo ku tegey, mise ilaa un la dagaalamo xal kale ma jiro?
Muuse dadka yaqaanaa, waxaan u malaynayaa caqligiisu haddii uu odaynimo iyo mas-uulnimo iyo madaxweynenimo iyo dhiig daata iyo soomaalinimoba ka fikerayo, 7 bilood baa waxaa lalahaa iyadoo amni ah, Gooj Cadde waa derbiga Laascaanoode, waa Dhulbaanta ubucdiisii magaaladii, ciidankan nabadgelyo ku gee, oo dowladda federaalka kala hadashay, dowladaha jaarkaana ay kala hadleen. Ninka taa diiday oo taa diiday haddana u malayn maayo inuu ogolaanayo muxuu ahaa. Weliba waxaa u dheer system doorasho ku jira. Marka qofku doorasho ku jirana wax kale uma cadda inuu dagaaladan iyo waxaan ku mashquulo oo mataqaanaa.
Waayahay. Puntland waa maamul, labadii maamul waa wada dhasheen, waana dhiigna waa idin shubeen, waa dagaalka ay qayb ka yihiin oo furmihii ay ka qayb galeen, dhaawacyadii qayb ka qaateen. Maamul ka go'ay iyaga ilaa Sool iyo Sanaag way tirsanayeen, Somaliland waa tirsanaysay. Ma fursad bay u tahay oo maamul kaleeto oo garabkoodaha soo buuxiyey, mise maamulkii awoodiisa dhantaal ay ku tahay oo shantii gobol ay tirsanayeen maanta waa kala jabeen?
Inta aan ogahay, daraadna waxaan malaynaya madaxweynaha Puntland Deni inaad dhegaysanayseen, wax allaale wixii ay Khaatumo, SSC Khaatumo goosato ayay Puntland diyaar u tahay. SSC Khaatumona waxa ay rabto waa sheegtay, isimadaa sheegay 6dii bishii muxuu ahaa February, qoraalkoodiibuu ku soo baxay. Dowladdu shalayto federaalku waa ictiraaftay. Puntlandna wax dhibaato ay ku qabto ma laha. Just waxaa la rabaa time inuu waxay ka mid tahay SSC gaarsiinta labadan sano in la gaarsiiyo sidii mataqaanaa shuruucdii iyo nidaamkii iyo wixii ilaa awal waxay ahayd dastuur mid wada ahaayeene.
Wax khilaafo hadda ka taaganna ma jiraan. Waxaan u malaynayaa wax khilaafo ka dhex imaanaya ma jiraan.
Waa gartay. Guurtida marka la dhaho Sool iyo Sanaag ama dhaqankii ama garaadadii laftirkooda, maxaa hadda doora looga baahan yahay haddii la yidhi maamulaatiin la aqoonsaday? Iyaga maxaa laga rabaa, mas-uuliyadda saaran?
Waa marjici loo noqonayo. Waxana waa maamul curdina. Marjica loo noqonayo oo maamulkan wuxuu qabanayo waxay ku socaanamaasho waa Puntland. Waxa Somaliland iyo Puntland ku socaanamaaleen waa isimada, waa siyaasiyiin, waa la isqabanayaa, maamulka la isku qabanaya, waxbaa dhacaya.
Marka waa meesha loo laabanayo.
Waa meesha door weyn oo muhiima ayay ku leeyihiin. Marka goboladaas weliba waxay caam ku yihiin isimadaa maamulaya. Waxaan rabaa dadkii Koonfur Galbeed ee ku noolaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee sida xaqdarrada ah, ee dulmiga ah, iyagoo suuqooda iyo guryahooda kusoo ku dhashay meesha, caruur ku dhigto, iskool dhigto, shaqooyin haysto, ganacsi haysto, qoorta laga soo qabto, baabuurta lagu soo koray.
Ee la salkiciyey.
Haa, waxaan rabaa aan codsan lahaa inay ku soo noqdaan Deegaanadoodii iyo guryahoodii iyo shaqo dhul shaqa muxuu ahaa, ganacsigooda ay ku soo noqdaan, laguna soo dhaweynayo, gacmo furan lagu soo dhaweynayo.
deegaanadoodii.
Taas waxaan u gudbinayaa muxuu ahaa walaalaheen Koonfur Galbeed oo runtii maalintii lagula kacay waxaa aad looga xumaa, ayna ka mid tahay waxyaabaha dagaalka keenay, dagaalkan iyo dadkani inaysan sii nacaan keenay, asbaabahaasay ahaayeen. Taa mid waaye. Midda labaad rabaa waxaa weeye dhalinyarada SSC Khaatumo ee baraha bulshada isticmaala inay ka fiirsadaan waxay bulshada soo gelinayaan. Waxaan diintooda iyo dhaqankooda iyo sharafkooda iyo himilada xitaa u dirirayeen iyo qasadkii ay lahaayeen xitaa ama fool xumaynaya ama weji xun u yeelaya, inay muxuu ahaa ay ka feejignaadaan, inay waxay soo gelinayaan baraha bulshada ay noqoto wax dalka, diinta, dadka iyo muxuu ahaa himilooyinkooda iyo qasdigooda, wiilal iyo gabdhaba, inay ka waantoomaan oo wax kheyr qaba soo geliyaane ay soo gelin wax intaa u daran Dadka kala fogeynaya.
dadka kala fogeynaya.